Horta aada u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh, dhaqsaha aada noogu soo ajiibteen, xoog aad ku timaadeen iyo sida nidaamka leh oo maaragtay professionalismka ama aqoonta ixtiraam ka muuqato oo aad u dhaqanteen ama aad u dhaqmaysaan hadda iyo marar horeeto aynu shirar lahayn ama kulamo lahayn. Marka runtii aad idinka mahadcelinaya. Maanta waxaan isugu yeeray halkan safaaradaha, madaxda safaaradaha Soomaaliya jooga iyo madaxda hay'adaha qaarkood sida SRSG-ga oo UN-ta Soomaaliya madaxda u ah. Waxaan kala hadalay laba arrimood oo ku saabsanaa kulankayagu. Arrin kale oo saddexaadna waa u tilmaamay. Arrinta saddexaad aan u tilmaamay waxay ahayd, waxay ku saabsanayd Suudaan. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ku meel gaarka, waxay u sheegtay federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay u sheegtay caalamka inaan soo dhaweynay, taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qeybaha Suudaan ay gaareen golaha ciidamada ku meel gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda, ama waxaa la yihahdaa Quwat Atagyiir walxorriya Suudaan. Heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray, adduunkana u sheegnay, maanta war-saxaafaddana aan ku baahinay ama ku baahinaynaa. Waxaanu u sheegnay in ay Suudaan u baahan tahay taageero, inay joogto meel muftaraq dariiq ama crossroads, meeshii Suudaan ama ay hana qaadi lahayd oo ay ka soo kaban lahayd dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo kala qaybsanaantoodii, oo Suudaan oo ah dal weyn, muhiim ah, baaxad ahaanna weyn, juqraafi ahaan dalalka Afrika ugu waaweyn. Intaysan kala go'in Suudaan iyo South Sudan, waxaa dalka Afrika ugu weyn, haddana waa dalka labaad xagga baaxadda. Waa dal xuduud la leh toddobo daloo kaleeto iyo badda cas. Waa dal qowmiyado badan ay degaan. Waa dal dalalkii ugu horreeyay xorriyadda qaatay Afrika, taariikhna kale Afrika, Soomaaliyana u ahaa hiil. Ardada ugu badan oo dibadda Soomaaliya wax ka barataa Suudaan bay wax ka bartaa. Marka Suudaan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaara, aniga muhiimad gaar uu ii leeyahay oo 10 sanaan kasoo shaqeeyey arrimaha Suudaan, aad baan uga dheregsanahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay Suudaan oo heshiisay oo hana qaaday inaan aragno. Intaas waa u sheegnay beesha caalamka, waxaanuna ku dhiirinay in la garab istaago oo aan caqabado loo abuurin, oo cunaqabatayntii lagu hayn jiray iyo intii beesha caalamka ay ku hayn jirtay laga qaado, laga daayo Suudaan hadda oo dadkoodii ay heshiiyeen oo mustaqbal ifaya ay leeyihiin. Taas markaanu u sheegnay, waxaan kaloo kala hadalnay laba arrimood. Labada arrimood waxay ahayd xiriirka aan u goynay dalka Jamhuuriyadda Guinea, sababta aan ugu goynay iyo sida aan jecelnahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. Waxaan kaloo uga warramay Iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo hoyiyey. Labada arrimood ayaan maanta kulankayaga ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. Arrinta xiriirkaan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay, meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin wakti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyagaa isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jeclahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, laakiin annagay noo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nagama goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragta wadahadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye go'aamada adduunka qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan wey. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro, kama yeelin. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelin. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweynihi ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweynihi ra-iisul wasaare kalaa jira, berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah Qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada iyo dhulqabashada iyo daljiibinta. Taas waa midda ku saabsan xiriirkaan u jaray, maxaa la yihahdaa, Jamhuuriyadda Guinea, sababtaan ugu jaray iyo sida aanu jeclaan lahayn in dunida Soomaaliya ula dhaqmo. Dabcan arrimo kaftanaan ugu dhex daray. Waxaan u sheegay in aan ka mid labadii beri la soo dhaafay su'aalo badan lay weydiinayey oo maaragtay dooda aan ka qayb gelayay. Isagoo ugu dambeysay dood BBC du leedahay oo la yidhaahdo Dooda Jimcaha aan ka qayb galay. Waxaa ku jiray wasiir Somalilandia iyo nin kaloo yidhi waxaan ahay khabiir arrimaha Soomaaliya ayaa igala qayb galay doodaas. Marka idinkuna waxaa laga yaabaa inaad su'aalahaas weydiin doontaan. Qolyaha hadda halkaan u jeedana waa ay weydiiyeen, mar hore waan ka jawaabay. Soomaalidu laakiin mararka qaarkood isma maqasho. Marka waa idinku celinaya. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, Soomaaliya mala leedahay diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyadeed, si ay u jarto ugu jarto Guinea? Marka waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay su'aalahaas oo kale isweydiinayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya. Safaaraduhu qeyb ka mid ah. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way istaageeraan, maxaafil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada Islaamkaan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahaanu iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray maadaama ay gefkaas naga galeen, inta ay ka saxayaan saasay ahaanaysa. Marka haddii su'aalahaas aad qabteen madaxiina ay ka guuxayeen, sida dadka iska dhigaya cabqariyiinta inay og yihiin arrimahaas iyagoo wax badan ka ogeyn arrimahaas, waa idinka jawaab. Tan kaloo ina weydiinaya waxay ahayd maaragtay dalal kaleeto ayaa idinkuna waa laga yaaba inay ku jirto madaxiina. Marka hadda idinka jawaabo hadhowdii inaydaan weydiin baan rajeynaya, inkastoo Soomaalidu ilooshiyo badan tahay oo waxaad ka jawaabtay maanta ka jawaabaysa, haddana ay ku weydiin doonaan, ay ku weydiiyaan. Marka waxay yidhahdeen dalal kaleeto badan baa jirto Somaliland madaxdoodu tagto saa loogu soo dhaweeyo, maxaa iyaga ugu jawaabay xiriirka? Marka waxaan ugu jawaabnay waa mare in mararka qaarkood la safro ceeb maaha. Marka adduunka waxaan baraynaa sabirka. Tan labaad, dalalku isku heer ma aha. Dalal baa aada xiriir noola leh oo aanu dulqaad siyaadaa u muujinaa. Dalalka qaarkoodna waa soo tagaaloodeen, waa soo gacan dheer bay soo, marka gacantaas waa dheeraatay. Tan labaad, mabda' baa jira kaleeto adduunka jiro ah, dalka xorta ah sovereignka sida Soomaaliya oo kale go'aanka ay qaadanayaan iyagaa yaqaana si ay u kala dooranayaan. Arrimaha qaarkood inaad prioritize garaysid ama u kala hormarisid sida adigu rabtid waa adiga go'aan ku yaalla waay. Marka wariyaashu iyagoo iska dhigaya xarfaan inay su'aal adag ku weydiinayaan ayay mararka qaarkood waxay u ekaadaan, ka sokow inaysan ogeyn arrimaha qaarkood aada u ogeyn, ayay waxay u ekaadaan inay Guinea la jiraan.
Marka malihi jira wariye ahaada, su-aalo tafa weydiiye, laakiin su-aalo macquula oo aad soo baarteen weydiiye. Marka waxay ku leeyihiin, maxaa la yihahdaa, maxaa go-aankaa u gaartay? Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Genida nafteeda inaysan weydiin baa laga yaabaa, maxaa go-aanka u gaartay? Dalalku go-aankooda iyagaa iskale, hadday ku khaldan yihiin, hadday ku saxsan yihiin. Marka horta mabdaas guud inaan ka guuro waaye, inaa ogaataan waaye, Soomaalidu ogaato waa inaan dowlad nahay. Waa iloonaa umalaynaya inaan dowlad nahay. Markaas waxaa isweydiinaynaa maxaa la yihahdaa, su-aalihii xaafadaha isweydiinayna ya. Marka maanta iyaga waa u sheegay taas, su-aalahaasa la isweydiinaya. Su-aasha ugu dambeyso arrintaa la xiriirto aan ka jawaabnay waxay ahayd, maxaa Somaliland horumarkeeda iyo caqabad cunaqabatayn iyo godoomin miyaa ku wadaan? Marka iyadana waxaan uga jawaab, maya, Somaliland waa jecelahay, qof kastoo Soomaaliya waa jecelahay, mas-uul baanu u nahay ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeedaan jecelahay, horumarkeedaan jecelahay. Laakiin dee qofkii u kambeyn garaynaya inuu Soomaaliya ka go'o, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu baajino taas. Marka waxa aanu ka hor imaanayno keliya waxaa weeye in Soomaaliya la kala gooyo ama xuduudeeda iyo xadkeeda wax loo dhimo iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda, taasaan keliyaan ka hor imaanayno. Laakiin horumarka iyo maxaa la yihahdaa, caafimaadka meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waa soo dhaweynayna. Waxaan sidoo kale u sheegay qodobka labaad in ra-iisul wasaarahii uu muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo uu Galmudug ku maqan yahay. Waa muddadii ugu dheeray ee ra-iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaa, dibad iyo guda toona. Sababtu waxay ahayd, ra-iisul wasaaruhu wuxuu danaynayey isaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka horreysay wasiirkooda oo mas-uuliyadda dhow leh in Galmudug oo ahayd meel siyaasadeedu kala qaybsan tahay in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa dega, heshiis la dhex dhigo si maamul wanaagsan loo sameeyo. Kala qaybsanaantu waxay keeni kartaa in dadka dhibta badan oo dadka Soomaalida leynayo argixisada ay ka faa'iidaystaan. Marka ra-iisul wasaaraha iyo waxay ku guuleysteen kooxiisii inay horta degmooyinka gobolkaas oo dhan tagaan. Toddoba gobol, toddoba degmo oo gobolkaa ku yaala ra-iisul wasaaruhu tegey, ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Guriceel. Maantana wafdigii ugu horreeyey, ra-iisul wasaaraha wafdigii horudhac ahaa, waxay aadayaan Gaalkacyo, ra-iisul wasaaruhuna dhowaan u tegi doona. Sidaasuu ra-iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegey degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra-iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa, oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo kulligood uu heshiis, maxaa la yihahdaa, iyo isfaham dhex dhigay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo suurtageliyey, waa warkaan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurtageliyey in wixii hub ah ee gobolka wiilay lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed, Ahlusunna Waljamaacana ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo sii xoojin doonta amniga, midnimada, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Marka socdaal guulu ahaa, socdaal barakeysan ayuu ahaa, ra-iisul wasaaruhuna uu ku bixiyey dadaal dheeraad. Labada arrimood ayaan uga hadlay, kala hadlay diblomaasiyiinta aan la kulmay, iyo saan idiin sheegay, anagoo bogaadinay, u hambalyeynay Suudaan heshiiskay gaareen, adduunkana ku boorinay, ama haddaydan boorin aqoon, adduunkana ku dhiirigelinay oo ugu yeeray inay taageeraan Suudaan. Waa mahadsantihiin. Haddii aad su-aalo qabtaan, La xiriira arrintan hawada iyo roobka iyo waxaas mar kale aynu iska wareysan karnaa haddii ay idinku soo dhacdo su'aalo la xiriira. Laakiin arrimaha aan kala hadlay diblomaasiyiinta haddaa aan hadda idiin sheegay, haddaa su'aal ka qabtaan waa ay weydiin kartaan. Mahadsantihiin warbaahinta.
Cali Aadan Muumin oo Goobjoog ka tirsan waaye. Wasiir, sidaa sheegtay Somaliland horumarkeeda iyo baraaraheeda aad dooneysaan. Haddaad Somaliland la rabtaan inay hormarto, maxaad uga qayb geli weyseen shirkii Nairobi lagu qabanayey ee Somaliland iyo Soomaaliya isku hor fadhiisanayeen? Sababtaad uga baaqateen, inkastoo goor sii horreysay la shaaciyey sabab, laakiin haddii ay sax tahay inaad danaynaysaan horumarka Somaliland, maxaad ku diideen inaad hor fadhiisataan? Marka laga soo tago Kenya waad la dagaashan tihiin.
Horta jacaylka horumarka Somaliland iyo shirkii Nairobi laga aawadayey xiriir toosa ma wada laha. Shirka loogama hadlayn horumarinta Somaliland, looga wada hadlayay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka taasna Soomaaliya waxay u baahan tahay inay lahaato qaab iyo nidaam la garanayo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay jeclaysatay in arrintaas shirkaas iyo tabaabshaysi iyo maxaa la yihahdaa u diyaargarow habboon waktiga iyo meesha lagu qabanayo intaba ay jirto. Marka waxaan weli mowqifkii aan sheegay xukuumadda Soomaaliyeed oo ah horumarka Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee Somaliland, dhulka Somaliland loo yaqaano, mar kalena la dhihi karo waqooyiga Soomaaliya, dhulkaas waa ka dhab xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ogaataa adiga Soomaaliga ah, adiga su'aasha weydiiyey, waxaan hubaa kugu tuhmayo inaad necab tahay Somaliland. Waxaan hubaa inaad Somaliland horumarkeeda iyo khayrkeeda jeceshahay. Waa inaad sidoo kale ii mareysaa anigana iyo xukuumaddaba inaynu sidaa leenahay. Dadku markay xukuumadda madax ka noqdaan geesama yeeshaan, weli waa dadkii Soomaalida ahaa oo adigoo kaleeta ah. Marka adiga haddaad meel kastoo Soomaaliya khayr la jeceshahay, sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya saas wey. Wax ay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxdeedu ka jeclaan lahaayeen in meel kastoo Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay ka jirto ma jirto. Culayskayna haystaa waxaa weeye mid horumar la'aan, mid khilaafaad, mid colaadeed. Marka inaan ka baxno waa waxa mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaana xukuumadda markaa joogta. Annaguna taasaan dareensanahay mas'uuliyaddaas. Mahadsantahay.
Hal su'aal aan hartay bas, okay, enough.
May waqti u qabanay.
Hal su'aal baa jira.
Wasiir, hal su'aalaan qabaa. Hal mar, hal mar, hal mar. Dhowr jeer hore ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay soo celinayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan haddii ay sii socoto, soo lama oran karo waxay sii kala fogeynaysaa wadahadalladaas oo aad rabtaan inaad Somaliland la gashaan si loogu tabiyo ama gocashooyinka ay qabaan aad maxaa ugula fadhiisataan? Su'aashaas rabnay.
Arrintee sii soconaysa? Haddaynu xiriirkaan u jarray
Tusaale, Guinea oo kale waxaad hore loo sheegay in Somaliland madaxweynuhu uu tagay, sidaas darteedna dadka ay rumaysan yihiin inay sabab u tahay xiriirka u jirteen Guinea. Marka maadaama madaxweynuhu Soomaaliya hore u sheegay in uu doonayo inuu wadahadal la galo Somaliland, soo lama oran karo dib u dhigaysa wadahadalladaas?
May, waxaan maanta o dhan macnaynaya waxaan gena xiriirka ugu jarray dalalkii kaleeto ku xadgudba qarannimada iyo midnimada Soomaaliya xiriirka ugu jaraynaa. Waxa weeyaan waxaan ilaalinaynaa midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya. Taas xiriir lama laha jacaylka ummadda Soomaaliyeed isu qabto iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya Somaliland bay udhexaysa. Maaragtay, geli kama shaqeynayn taas. Magaranaysa? Marka maxaa iska galay dal ajnabiya oo raba inuu gobol Soomaaliyeed oo raba goosasho, ama gobolka yaanan dhihine, gobolku waa weyn yahay, Soomaali badan baa degan, in badan oo ka mid ah ayaan ogolayn goosashada. Laakiin hogaamiye isagu raba goosasho haddii loola dhaqmo Inuu madax yahay waxay wax u dhimaysaa qarannimada Soomaaliya. Dal kasta oo dunida ka mid ah waa diidi karaa. Protocolka iyo diblomaasiyaddu waxay qabtaa in maaragtay dhaqan gaaray leedahay. Annagu hadda iskama soo dhaweyn karno. Hadda waddanka la yihahdo Guinea mucaarad buu leeyahay ya, laakiin AU-da markay imaanayaan, dalalka adduunka markii la imaanaya, madaxweynahooda Alpha Conde la yihahdo ayaa madaxweynihii dalka loo aqoonsanyay. Mucaaradkiisa red carpet looma dhigo, lamana soo dhaweeyo. Marka sidoo kale waa in Soomaaliya loola dhaqmo.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed, kana socda TV Galmudug. Wasiir, waa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaad dacwad u gudbiseen safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ee la xiriirta arrintan midnimada Soomaaliya. Tallaabo uu qaaday mas-uul ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya, maxaa kasoo kordhay oo xogtaa nagala wadaagi kartaa dacwaddii ay gudbisay dowladda Soomaaliya?
Waxba wali kama soo kordhin.
Wax raaligelin maysan bixin maa ula jeedaa marka wasaaradda dowladda Soomaaliya?
Su-aal kale adiga weydiinaysa mise midaas oo hadlaysa?
Waa midaas mid la xiriirta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay soo qortay in Somaliland dal ay tahay. Lucas Tumbo, safiirka Kenya Soomaaliya uu joogaa, kulan la yeelateen. Page-ka wasaaradda waxaa lasoo saaray in kulankaas cabasho loo gudbiyey dowladda Kenya. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya wax jawaaba maysan helin hadalkaaga oo cabashadeeda waxba lagama soo qaadin.
War su-aasha ninkaas ay weydiiya waana fahmay. Marka haddaan mar kale kuugu jawaabo, waxaad ii sheegtay inay Somaliland, maxaa la yihahdaa, ay Kenya sameeyeen. Waa waxaanu ka jawaabnay oo nagu khaliftay inaanu u yeero safiirka, dabeedna aanu u dhiibno waraaq diidma ah arrintaas. Marka waraaq diidma inaad dhiibtid macnaheedu maaha inaad jawaab ka sugaysid. Anigu arrinta tan waa ka xumahay, mana yeelayo. Ya khasab maaha in qofka kale, qof kale wuu dhihi karaa okay, ma noqonayo, ma sameynayo wuu dhihi karaa, hadduu rabo wuu iska aamusi karaa. Laakiin aniga mowqifkayga waa u sheegay. Adigu qof kasta aad la hadashid jawaab baa ka sugtaa. Mararka qaarkood qofka wax u sheegtaa, waxaad tirahdaa waa adiga waa imaagtay, ogow.
Thank you, thank you. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.